Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aa ka joogteen, waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayne, like-ta ii saar, ii share garee. Aada wada mahadsantiin dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, haysmartiyeenina mininka mininkiina waaye. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, asxaabey, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago sida videogii u dambeeyey oo kaleeto oon haarta ka hadlayay. Marka insha Allah, marka welina haartii ayaan ku guda jirnaa, ayaan ka hadlayaa. Marka haarta siyaabooyin kala duwan ayaa loo bixiyaa. Marka horena videogaas ayaa idinkugu soo sheegay. Dadkana waxay haarta ku gashaa siyaabooyin kala duwan ayay ku gashaa. Marka qof walbo wixii oo jirkiisa u fiican oo maxaa la dhahaye oo dhaqso ka goynayo haarta ayuu isticmaalayaa. Haartana sideedaba waxa waaye, ama kareemyadaba sideedaba, waxaa jirta wax adig ku anfacayo oo ani anficeynin, wax adiga ani anfacayo oo adig ku anficeynin ayaa jiro. Marka adi ayaa dareemi karto midka kuu fiican markii aa marsato. Marka insha Allah waa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Marka videogana noo share gareeya, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, noo share gareeya oo asxaabtiina u share gareeya. Fadlan waxaan idinka codsanayaa oo codsi iga inaad like-ta noo saarto, like-ta inaad noo saarto wixii kaa dhibaysa male. Walaalay, walaalow, like-ta noo saar haddaad soo gashid. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, intii ay saartayna aaday u mahadsan yihiin, aaday u mahadsan. Intii ay saari doonto sidoo kaleeto aadaa wada mahadsantiin dhammaantiinbo. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo i daawado oo like-ta ii saaro, ii share gareeyo, asxaabay. Marka barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaa oo maanta oo haarti waa ujeedaa sawirka before iyo after ayuu kala yahay. Marka insha Allah inaad sidaas uga faa'iidaystid waa rajeynayaa. Marka maanta waxaan soo qaadanaynaa sida tookadii hore oo kaleeto baradho ayaan soo qaadanaynaa. Baradhada waa soo karinaynaa. Baradhada in la kariyo aad ayay u fiican tahay. Mar aan la karinaynin way jirtaa oo biyaheeda la isticmaalo. Insha Allah iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin kan baradhadan labada tariibo waa videogii hore iyo kanbo sidaan uga hadlayo, waa la karinayaa baradhada. Baradhada waa soo karinaysaa, biyo ayaa kusoo karinaysaa hal xabo oo baradhe ah. Hadday ku weyn tahay iyo hadday ku yar tahay qiyaasta xaggaaga waaye, laakiin hal xabo. Hadday weyn tahay jabaa ka qaadanay, hadday yar tahayna hal xabo. Biyo ayaa kusoo karinaysaa. Biyo markaad kusoo kariso kadib waxaad suubinaysaa xoogaa yar markay soo yaro qabowdo ayaad makiinada kusoo ridinaysaa, waa soo burburinaysaa ama waa soo jijibinaysaa. Makiinada ayaa kusoo ridaysaa, waxaa kusoo shubaysaa qaado oo aloe vera ah ayaa kusoo daraysaa. Kadib waxaa kusoo daraysaa qaado oo biyaha rooska ayaa kusoo daraysaa. Waxaa kaloo kusoo daraysaa wax yar oo iyadana sidoo kaleeto oo bariis oo bariiska shiidan ah ayaa kusoo daraysaa. Kadib maxaa la dhahaa, waxaad suubinaysaa, waa isku shiidaysaa. Intaas markaa isku soo darto waa isku shiidaysaa. Markaad shiido oo si fiican kugu shiidmo ayaa waxaad suubinaysaa, waxaad soo qaadanaysaa baaquli nadiif ah iyo miire ayaa soo qaadanaysaa, ama maro oo nadiif ah oo aad ku miiri kartid ayaad soo qaadanaysaa. Kadib waad miiraysaa, intii aad isku soo shiiday ayaad miiraysaa. Markaa miirto oo baaquliga aad kusoo shubato ayaa waxaad suubinaysaa, waxaa kusoo daraysaa haruud ayaa kusoo daraysaa. Haruudana midda oo waxaa fiican organiga, oo macnaha midda asliga ah ayaa wanaagsan. Haruudda labay kala tahay, mid fiican ayaa jirto iyo midaan xoogaa laga fiican yahay. Midda fiican waa midda jaalaha ah loogu talagalay korka ayaad kusoo daraysaa. Markaa kusoo darto kadib waxaad suubinaysaa, waa isku qasaysaa, si fiicana isku dhexgelinaysaa, way jiijiidmaysaa. Qaadada markaa saas ugu qaadid waxay noqonaysaa jiijiid ayuu noqonayaa. Kadib weelkii aa ugu talagashay intaada ku shubanin ayaa waxaa kusoo darsanaysaa vitamin ayaa kusoo darsanaysaa, vitamin E ayaa kusoo darsanaysaa, ama serum ha kuu ahaado ama midka capsulka ha kuu ahaado. Marka midkaa haysatid ayaa kusoo darsanaysaa. Kadib waa isku walaaqaysaa, si fiicana isku dhexgelinaysaa.
Waxaa soo qaadanaysaa weelkii aad markaas ugu talagashay in aad ku shubato kareemkaagii ayaad soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadato weelkaagii aad ku shubato, wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa. Markaa wejigaaga soo dhaqdid kadib, wejigaaga ayaa soo marinaysaa, adigoonan ku dadaliigeynin, adigoonan ku hooleynin, adigoonan ku xoqeynin ayaad si caadi u marsanaysaa wejigaaga. Markaa wada gaarsiisid wejigaaga oo dhan, indhaha bisaa ka ilaashanaysaa. Markaa wada gaarsiisid, 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo ayaa wejigaaga ku haynaysaa. Intaad jikadaada ku jirtid ayuu wejigaaga kuu marsanaanayaa. Kadibna, maxaa la dhahaye, waa iska dhaqaysaa oo waxaa isaga soo dhaqaysaa saabuuntaa haysato ayaa isaga dhaqaysaa. Wejigaaga wuxuu ku noqonayaa weji kaale araga oo liishee oo cadaane ayuu ku noqonayaa. Madmadowga iyo haartana way kaa yaraanaysaa, laakiin waa inaad, maxaa la dhahay, maalin walbo wejigaaga aada marisaa. Waadna arki doontaa beryaha ugu horeeya waad ka dareemeysaa alaabtan wejigaaga. Midda kaleeto, huruudda wejiga ayaa caddeysaa, wejiga aad ayay u caddeysaa, looma gaaro. Wejigana waxay siisaa dhaldhalaal ayay siisaa, midab ayay u yeeshaa. Huruudda dhowr jeer ayaan kasoo hadlay, wejigana aada ugu wanaagsan tahay, wejigana ay qurxiso, ayna dhalaaliso, ayna caddeyso. Sidoo kaleeto baradhada iyo bariiska adduunkao dhan ayaa laga isticmaalaa, oo maxaa la wejiyada loo isticmaalaa, wejiga ay caddeysaa, dhinaca caddaa laisku caddeeyo, madmadowga la iskaga qaado, adduunkao dhan ayaa laga isticmaalaa. Waa laga tegay in kareem qasqasoo wejiga kaa fiiqo, dhibaato kuu geysto, damage wejigaaga ama jirkaaga u geysto, waxaas waa laga tegay. Waxaa, maxaa la dhahay, dadku waxay wada marsadaan bariiskaas iyo baradhada ayaa aada loo isticmaalaa. Bariiska iyo baradhadana aad ayaa natiijadeeda loo arkay. Marka insha Allah waa kasoo ducey doontaa haddaa intaas isku soo darsato. Sidoo kaleeto aloe veradana aad ayay u wanaagsan tahay. Xataa aloe verada waxay u wanaagsan tahay, waa dacaarta, waxay u wanaagsan tahay dadka wejiyada gadgaduudka ku leh ayay aad ugu wanaagsan tahay. Midda kale, wejigaagana gadgaduud makaa geli doonto. Marka wejigana way kuu qurxinaysaa, wayna dhalaalisaa aloe verada. Baradhada iyo bariiskana waa idin soo sheegay waxtarkeeda, oo wejiga wuu caddeeyaa, wuuna qurxiyaa, wuu dhalaaliyaa wejigaaga. Caddaan haddaa u rabtid, baradhada iyo bariiska isticmaal. Marka bariiska siiba aad ayuu wejiga u wanaagsan yahay, aad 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 wejiyada u isticmaala. Xataa kareemooyinka lasoo suubiyo oo nolol soo warshadeeyo, waxaa badanaa laga soo suubiyaa bariis ayaa laga soo suubiyaa. Scrubyada waa aragteen, bariis ayaa laga soo suubiyaa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, intaas ayaa maanta la wadaagayay. Waa qeybtii labaad oo ah haarta wejiga, waxyaabaha loo isticmaalo ama kareemka loo isticmaalo, iyo sida kareemka aad u isticmaali lahayd iyo sida aad kareemka u suubsan lahayd. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa u mahadsan tahay haddaa halkan ila soo gaartay. Aad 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 iga u mahadsan tahay. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaah ayaan mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Asxaabteyda qaali, intii dhimatay Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo oo waalidiinteena u horeyso. Inta muraad lena muraadkooda Allah u sahlo oo muraad kheyr qaba Allah uga dhigo. Intii caafimaad qabin caafimaad Allaha siiyo, dembi dhaafna Allah ugu daro. Intii caafimaad haysatana caafimaadka Allah u saa'idiyo. Dhammaanteena kuwii loo dembi dhaafo Allah naga dhigo dhammaanteenaba. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, aan isku soo wada duceyno dhammaanteenaba. Ducada waa muhiim in laisku wada duceeyo. Marka asxaabay, maanta waxaan ka hadlaynay intaas ayuu ahaa kareemkeenii haarta. Insha Allah kareemooyin kaleetana waa idiin soo gelinaya haddii Ilaaha idmo. Asxaabteyda aan jeclahay, hala soo dhawaado. Yaa la ismartiyeen ayaa idin leedahay Qurux Dumar Official 2. Waxaan idin leeyahay ha ismartiyenina. Haddii aad channelkan soo gasho, subscribe-ka iyo saar, wax makaa dhibayso, subscribe-ka dhac isiga sii, waana mahadsantahay ayaan ku leeyahay. Like-tana ii saar. Dhammaan intii subscribe-ka ii saarto oo like-ta ii saarto oo ii share garaysa, aad ay wada mahadsantiin dhammaantiinaba. Muraadkiina Allah sahlo, muraad khayr qaba Allah idinkaga dhigo. Asxaabteyda aan jeclahay ayaa tihiin dhammaantiinbo. Marka mar walba idin soo duceynaya insha Allah. Idinkana xaggiina waxaa waaye aamiintana iiga dhaha, ina idinkana ii soo duceeya. Nin walba muraad uu leeyahay. Marka asxaabay, maanta barnaamijkeenii halkan ayuu ka egyahay, halkan ayuu nooga egyahay. Inta fiidiyoyo kale aan idinkaga soo geli doona haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waan idinka sii tagaya asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo noqod dambe oo xiise leh, fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno, insha Allah.